Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo. Warhooy Soomaaliya, yaa arkay Carab eyga dhareerkiisa xaaraan ma aha dhahaysa? Yaa arkay Sacuudi Carabiya? Sacuudi Carabiya yaa arkay nin dictoor ah oo ay waraystaan oo mar walba ka haybaystaan, oo waxaa jira, maxaan ku idhaahdaa, u fadwoodaba diinta, nin u fadwooda oo ay ula tagaan oo haddeer soo baxay ayaa jira, oo ditoorna lagu sheego ayaa jira, oo ugu fadwooda diinta si xun oo khaldan ugu fadwooda. Culimmadiina ma hadli karaan, way baqayaan. Sacuudiga culimmadii waa la aamusiyey, culimmadii afkaa lagu dhegay, culimmadii waxay jiifaan intoodii badnaa xabsiga. Xabsigay liinta ku cabaaya, ma maqli jirteen Soomaalidoo tiraahda? Culimmadii Sacuudiga intii firfircoonayd, intii hadli jirtay, waxaa la geshay xabsiga, xabsigay ku jiraan. Intii kale ee baqaysayna waa baqayaan, waa aamusan yihiin. In la xiray ka baqayaan, in la dilay ka baqayaan. Sacuudiga association badanuu dadka ku dilaa. Waxaa weeye 100 waxaa jirto Sacuudiyaanka intay xabsiga geeyeen ay ku dileen. Khashoggi bay dileen, waa ogeydeen, oo weliba waddan aanay lahayn iyaga ay ku dileen. Maxaa moodaa mid waddankooda jooga oo ugu jira xabsi way dilaan. Marka Carabtii waa soo waalatay, Carabtii waa khaldan tahay, Carabtii ha loo gurmado. Islaamow, yaa imaqlaaya hadda codkayga xaguu gaarayaa? Waxaa weeye ummadda Islaamka waxaa fiicnaan lahayd runtii Carabtan, inkastoo haddeer laga wada hadlay oo Eeshiyaankii oo dhan ay ku dhegan yihiin, oo maxaan ku irahdaa, intii Islaam ahayd oo dhan ay ku dhegan yihiin, Turkida xataa ku dhegan tahay, in ay eyga dhareerkiisa ba'si ma laha ay leeyihiin, xaaraan ma aha ay leeyihiin, eeyo ay wada gadanayaan, eeyo ay guryaha jiifsasanayaan sidii gaaladii. Gaaladan ayaa waxay ka dhigteen role model. Intii ayagaa Islaam ahe, Muslim ahe, role model laga dhigan lahaa. War aniga waxaan arkay xataa dadka Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa dad ku dhahaya gaalada way naga horumarsan yihiin, heeray gaareen adduunka, waa aragteen halkay gaareen, waxbay dad wax qabsaday weeye, waxay sameynayaan. War technolojiyada iyo diinta ha la kala saaro, technolojiyada iyo diinta ha la kala saaro. Waxaa weeye dadkan technology bay idinka horeeyaan, waa idinka hormareen. Muslim haddaan nahay waa naga hormareen, technology bay nooga hormareen, laakiin annagu diin baan haysanaa, iimaan baan haysanaa, waxaan haysanaa wax ka qaalisan wax walba oo islaamnimo ah. Yaa Ilaahay ha nagu sugo islaamnimada, qalbigeennana Ilaahay ha ka buuxsho oo ha ku sugo, yaa Rabbi, aamiin. Laakiin waxaa moodaa haddeer Carabtii dheragtay ma aha intoodii gaajada ahayd. Falastiinba waa taa halkaasay ooyeysa, halkaasaa la dilayaa every single day, halkaasaa Yeman gaajo u baktiyaysaa every single day. Laakiin Carabtii kibirtay weeye, waa Imaaraad iyo Sacuudi waxa khaati bilmara laga taagan yahay, waxa Islaamkii qasaya oo Islaamkii dhan kale u jeedinaya waa iyaga. Waxaa jira dad xataa Soomaaliyeed runtii, ama dad Muslim ahba, xataa Afrikaan ah, oo waxaan arkay ku dhahaya Carabta ayaa diinta laga soo gaaray, Carabta diinta ha looga dambeeyo. Carabta waxaan leeyahay diinta ma laha iyaga, diintan Ilaah baa iska leh, wuxuuna u soo dejiyey koonka kan, Carab iyo Cajabba ayuu usoo dejiyey, caddaan iyo madow, indho yar, cid kasta oo koonkan ku saaran ayaa loo soo dejiyey diintan oo iska leh. Ilaah baana iska leh. Sorry, Ilaah wuxuu usoo dejiyey dadkan bini aadanka nool ayuu usoo dejiyey. Rasuulka ugu dambeeyana wuxuu ahaa rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka runtii ayaga gaaladan way ka tageen diintoodii, way ka tageen kaniisadahoodii. Maalin walba waxaa ku xerooda shimbirtan tan xamaamka la yiraahdo ama qooleysadba hadba saad u taqaano, waxaa iskaga jira fiidmeerta ama kibileey hadba saa u taqaano, Soomaaliga waa badan yahay, ayaa iskaga xaarxaara oo ku jira.
Maalin kasta saacadda markay buuxsanta iska qaylisaa, qaw qaw qaw. Qof galaya oo bili aadan nool ma arkayst. Qabriyaa ku dhex yaal yaala, cidla cidla, waabad ka baqaysaaba, dhirtay iskaga baxday. Marka waa laga qaataa, waa laga gataa. Muslimkaa badanaa gata, Afrikaana gadata oo weliba aan Muslim ahayn xataa iyaga oo waxyaabo kale ku caabudo. Ma garanayo waxay yihiin, waxa ay heesheesayaan oo boodboodayaan, ma garata. Oo inkastoo Kirishtankoodaba ay ku boodboodaan oo heesaan dadka madmadow, xataa Maraykanka madow waa saasay u heesaan. Marka waxa weeye diintoodii ay ka tageen, diin celinaysa ma leh. Diin waxay ka dhigteen saynis, saynis bay diin iyo iimaan ka dhigteen. Waxay caabudaanna waxay ka dhigteen Ibliis, Ibliis bay ka dhigteen waxay caabudaan. Waa kuwa isha caabudaa. Ishaas la caabudaa maxay tahay? Waa Ibliiska. Orgiga waa aragteen geesaha leh. Waxaasoo dhan bay caabudaan. Qaar baa qorax caabuda. Marka way ka tageen diintii toodii, xataa Kirishtaanka ahayd way ka tageen. Waxay walwalaaqaan oo qasaanba oo marba wax ka saaraan, marba wax ku daraan. Hadda gebigeediiba way ka tageen Kirishtadii. Waxay noqdeen atheist, waxay noqdeen dad aan diin lahayn, waxay noqdeen dad sayniska caabuda oo saynis kaliya caqli iyo cilmi ka dhigtay iyo technology. Ciddaan technology lahayna ayma u yaqaanaan wax dhinto oo eber ah. But annaga Muslim haddaan nahay, annagaa technologiyadii baran weynay. Diinteennaa wada technology ah, diinteennay ka buuxdaa saynisku ka buuxaa, diinteennay ka buuxdaa technologiyada. Laakiin aawa caqligii fekeri lahaa? Aawa dhakadii, maxaan ku idhaha, fekeri lahayd? Aawa, maxaan ku idhaha, maskaxdii la tuujin lahaa? Malaha, malaha, ma haysano. Waa kuwaas Muslimka intoodii xoolaha haysatay, hantida haysatay, gaaladii role model ka dhigtay oo daba raacay oo daba kacay oo, maxaan ku idhahdaa, daba baacsanay oo waxay sameeyaanba wax fiican moodaay. Kuwii heesaya u yeerteen, waa ka gudbeen. Cayaartooy bay gateen, nin cayaartooy ah bay gateen oo, maxaan ku idhahdaa, lacago badan ay ka siisteen ayagoo gaajo u baktiyaya. Carabti qaybtood oo walaalahood ah, hadda Sacuudi iyo Yemen waa walaalo, waa dad isku isir ah. Haddana waa kaasa, halkaasay Sacuudigii iyo Imaaraadka intay isugu tageen Yementii hub la dhacayaan oo gaajo ku dileen oo ka burburiyeen wadankii. Inkastoo Eeraanna ay lug ku leedahay oo ay wax ka burburisay Yemen oo Xuutiyiinta ay Eeraantu, maxaan ku idhahdaa, hub ku gurto oo tababarto oo lacag siiso. Marka Yemen dhan kastaa laga soo galay, waa ujeedaan. Dadkaana waa ujeedaan waxay gadanayaan, ciyaartooyo ayay intaasoo milyan ku gadanayaan. Marka waxaa weye Carabtii hore ma aha, Carabtu Carabtii la yaqaanay ma aha. Carabtii waa caqli badan tahay lagu tuhmi jiray ma aha. Carabta waxaa lagu xaman jiray runtii inay caqli badnaayeen, in dad asxaab cuquul ah ay yihiin, laakiin hadda ma jirto. Inkastoo badwi ay ahaayeen, haddana dad caqli leh bay ahaayeen. Laakiin hadda iyadoo lagu jiro xilligan 2023 la maraayo ayay, maxaan ku idhahdaa, ey waxay yidhahdeen eyga wax dhareerkiisa waa caadi. Ey ka waran? Waxaan xasuustaa wiil, waxaa inaa sheego ma fiicna, wiil baa waxaa gabar jeclaatay caddaan ah. Markaasuu yiri, "Allow ha ii geyn," buu yiri, "Akhaas," buu yiri, "uf, ey bay haysan jirta." Marka naagaha cadcad buu yiri, "Eygaan ku nacu," yiri, "eygaa isticmaaloo," yiri, "oo dharaqsada hoostooda." Yaa ma sheeg sheegi karee naxdin annaga. War maxaa ku hadlaysa? War iska aamusu yiri, waxba ma ogidine. Ilaahu ha ii geyn naag cad, uf, qurunkeeda ma istijootuu yiri, xaarkana iskama dhaqdo, khas, maxay shukumaan bay ismarmarisa, eyguna waa dharaqsadaa hoosteeda. Mid walba ey haysatuu yiri oo nin aan la joogin haddaa aragtaan eygaasaa dharaqsaduu yiri oo qabaha. Istaakfirullahan dhahay. Marka Soomaalida kibir miiran weeye, ayagoo jaahiliina saas u kibraa. Wallaahi bilaah, Hanka wuu fiican yahay wallahi, iyo in, maxaan ku dhaha, waxyaabaha qaar baa aragtay laga wey layskala weynaado way fiican tahay runtii, aad bay u fiican tahay. Hadda Carabtii ey bay dhaheen dhareerkiisa xaaraan ma aha, sariirahay seexsanaynaay dhaheen. Qaar baa gato, hadda waa wada gadanayaan baan kuleeyahay. Dumarkii saasay gawaari u buubinayaan. Hawa waxaa weye horta gaariga hadday wadaan iyo dhib ma laha, laakiin waxaa iigu daran eyga, eygan ayaa iigu daran iyo sanambadan, maxaan ku idhaahdaa, lo-dan ay caabudi jireen dadka cawaanka ah ee lo-da caabuda. Goormaa lo la caabudi jira? Subxaan Allah, Soomaali xataa way soo martaa layiri waagaas. Waa lo-da ku sawiran Laasgeel iyo waa la caabudi jiraa layiri berigii hore. Hadda waa qarniyadeede, waa qarnigii maxaa umalaynayaa dhagax inuu yahay oo dhagax wax lagu kala goosan jiray, lagu karsan jiray. Marka runtii Carabtii waa xumaadeen, wallaahi alcadiim. Ilaahay ha soo hadeeyo baan leenahay Carabta. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha soo hadeeyo, ummadda Islaamkana Ilaahay ha soo hadeeyo, oo annagana Ilaahay hana soo hadeeyo. Dadka Islaamkana Ilaahay caqligooda ha koriyo. Caqligooda wuu fooraraa, caqliga male ee ayaga istiraye. Ilaahay ha soo hadeeyo, wax kale ma dhihi karne eh. War intaasaan sheegayay, insha Allah. Waxaasaan arkay oon la yaabay wallahi. Ilaahay waa aakhir saban, Ilaahay noo gargaar, isaga gargaar leh. Ilaahu hana fidmayn yaa Rab, Ilaahu hana fidmayn, Ilaahu hana fidmayn.